Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sawirka meesha aa uga jeedaan ee kooban ayaan soo saarnay 2003-dii. Haddaa xusuus leedahay, Soomaaliya aada u qabsaday. Haweeney ayaa lagu sheegay ahayd in ay kutaab wax ku samaysay, kadibna ay bahal isku bedeshay. Bahalkaas aad aragteen oo ujeedin. Haddaba waqtigaas halkaad joogtay sida kuu saameeyey, commentiga noogu soo reeb. Ninkii sameeyey warbixintaas, barnaamijka suuqa soo geliyey, hal abuurkeedii lahaa, dadku ay aada u hadal haayeen, waalidiin badan ay yaabeen, waa ninka odayga ah Kalaay. Soo dhawow Daynile, dadka yaqaan website-kii weynaa ee caanka ee Daynile.
Waa dhowa, aad iyo aad u mahadsan tahay, mas-uul.
Sharaxaad naga sii bal sawirkaas niyo sida kuugu dhashay inaa barnaamij ka samaysay arrinta noocaas oo kale ah. Dadka cid bini aadana oo aan ogaanin ma jirin.
Macnaha maalintaas waan soo saarnay horta Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan aad bay macnaha u qabsatay. Macnaha annaga ujeedkaan ka lehen waxay ahayd Soomaalidu inayna warka hubsan oo ay wixii markaas la sheego Iska aaminayaan micnaha.
Aad iyo aad. iska aaminayaan.
Marka taas ayaa waxaan u tusaynaa Soomaaliya in wax yar lagu qaldi karo ummadaas aad arkaysa, generationkaas oo tirada badan.
Experiment ay sameynaysa.
Experience aan sameynayna micnaha.
Waa gartay, laakiin ka waran si dadka markay u qaateen marka?
Aadaa loo qaatay, dad badan, magaaladii isku culubadii, wixii dhan, ummadii dhan, dowladii, wixii dhan oo isku wareeray.
Aad iyo aad.
Jawiga dhan, magaalada dhan, ilaa Soomaaliya gobolada meel kasto, micnaha aad buu micnaha uu u qabsaday. Dee annagaaba yaabnaba micnaha diiba san.
Waxaa ogaa waalidiinta inay ku cabsin jireen ilmaha.
Haa, lagu cabsiin jiray.
Tusaalooyin loo soo qaadanaya, mucjiso Soomaaliya ka dhacdaya. Dad badanaa hadda markay ku arkaan dhahay, "Niyow, waagaas waa naga nixisay Kalaayow, muxuu ahaa waxaan waxa dhicinay ahayd, laakiin annaga aan u malaynay inay dhacday." Maxaa leedaad kan?
Dadkan waxaan leeyahay, dee waxaad bini aadanka dee wax walba waa in la tijaabiyaa.
Aad iyo aad.
Anagu micnaha waxay naga ahayd maskaxda dadku tijaabi macnaha, oo arrintaas qaladna nagama ahayn.
Aad iyo aad.
Dee kitaabka Ilaahay in lagu istaagana micnaha inay dadku u arkaan inay khatar tahay.
Khatar tahay, laga feejignaado.
oo laga feejignaado micnaha oo aan lagu dheedheelin.
Aad iyo aad.
Marka ujeedooyinkan ka lehen ujeedooyinkaasay ahayd.
Wacyigelinaa ku jirtay.
Wacyigelinna waa ku jirtay iyo bulshada Soomaaliga oo warka aan hubsanba micnaha taas.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Ayaa keentay ummadii waa magaalada ilaa meel kasta waa la isqabsaday.
Aad iyo aad.
Intay nala soo xiriirtay.
Waxaan ku jiray waxaa la yidhahda 2003 markaas ahayd Webtelka oo laga furin jiray internetkii ugu horeeyey. Webtel, ha.
Somtelka oo waxaa iska lahaa Global.
Sawirkaasa aad u haystay, waa la galaa Dayniile, websiteka u keliya oo markaas shaqeynaya inuu ahaa umaleyna ama ugu xoogan. Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, haddaa kamid ahaydeen dadkii arrintaas la yaabay, aniga waqti dheer ayaan runtii ka yaabi jiray. Ninka sameeyey waa kana barnaamijkaas. Adiga meeshaad joogtay xilligaas, haddaa ilmo iska dhigaysid adiga le waa, haddaa ogeydna aragtida nagula wadaag. Kale aad umaadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.